Waa niman jaanis gaada wey, waa niman fursad sugaya wey.
Waddaday ku baxsadaan bay wada raadinayaan saraakiisha Axmaaradu.
Wadda ay ku baxsadaan ama dibad ugu baxsadaan ama faana ugu tagaan bay raadinayaane, niman raalli ka ah ma jirto. Waxaan maqli jiray gawso bal waxaasi hoosta ka xidhiidhsan.
Gowso abeesaad.
Ha, hoosta ka xidhiidhsan.
Hay.
Marka Amxaaradu hoostay ka xidhiidhsan tahay. Waa niman aqoon-yahanaa weeye, waa niman isu arka boqortooyadii dalka Etoobiya soo xukumi jiray in ayagu yihiin, waa niman u arka inaan Etoobiya ayna ka maarmin, waa niman yasahaya waxa weeye xukunka Oromada ee jilicsan, niman yasahaya weeye. Waa niman u arka Etoobiya gebi ahaanba in ayagana laga dhex saaray, 100 sano soo socotona inay gumaysi geli doonaan, niman u arka wey.
Waa mahadsan tahay. Maxaa keenaya marka baxsadka saraakiisha? Ilaan saraakiishu saan ogsoonnahay waa rag loo igmaday inay dalka difaacaan. Saraakiisha ma dhaqaale la-aan baa ku qasbaysa inay baxsadaan mise cadaadis xagga dowladda jira?
Maya, cabsi cabsi waan sheegayba.
Hay.
Cabsida dhankan Abiye ay ka qabaan ee Abiyena uu leeyahay inaad guulaysataan iyo inaad dhimataan mooye wax idin dhexeeyaa ma jirto. Arrinta unbaa nimanka waxay u gelinayaan faana u gelin, inay faana u galaan.
Inay faano u galaan.
Marka xaalad qalafsan weeye. Banaanbaxyo waaweyn iyo maxaan ku dhahay iska horimaadyana waxaa laga cabsi qabaa Addis Ababa inay ka dhacaanoo waxaa laga cabsi qabaa maxaan ku dhahay mushaar kordhi
Inay dowladdii lagu maadaama dowladdu ay ballan ay horey u qaaday inay kasoo bixi weydo.
ay ka baxday. Haa, ay ka baxday. Marka Etoobiya odil baa qoorta iskula jirta. Nimankii Tigreega waa kuwan hadda diyaariyey qorsho Tigree ay kaga go'ahayaan gebi ahaanba dalka Etoobiya ay kaga go'ayaan. Waatan hadda maxaan ku dhahay shirarka iyo ay ka socdaan dalka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada, shirar isdaba joog oo Maraykan ay ku yeelanayaan ama diblomaasiyiinta la yeelanayaan qaabka uga gei lahaayeen. Yaa labadii sane ugu dambeysay la waday, baasaboor bay soo bandhigeen diblomaasiyiin iyo dad fara badan oo xidhiir 30kii sane ee ugu dambeeyey ay xukunka dalka Etoobiya ay hayeen ay gacanta kusoo dhigeen. Oo waxaa jirta haddii Ebehe kuusama ogol yahay u dood hayaa jiro le dadkan inay ka go'aan Etoobiya mooyaan Etoobiya lama noolaan karaan. Marka Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiyana anu ismalihi qarnigan 21aad way sii jiri doontaa ismalihi, laakiin waxay noqon doontaa dowlado yar yar oo bariga Africa kusoo biiray bay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Dhankaayo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaa kusoo badanaya isqabqabsiga iyo dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanka. Weli xaalad cakiran waxay ka taagan tahay degmada Carshin iyo Yoocale oo ka wada tirsan gobolka Jarar, oo ay laba beelood oo walaalaha halkaasi ay wada degaan. Dhowaan halkaasi waxaa lagu dilay, sidaad wada ogsoonadeed ama wararkeen horeba aad ku maqasheen, hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale, iyadoo dad lala dhaawacayna ay gadaal ay ka dhinteen. Haseyeeshee xiisada ayaa mar kale cirka isku sii shareetay. Dhaqaaqyo ciidan oo xoogan baana halkaasi ka soconaya, iyadoo la arkayay maleeshiyaad beeleed hub culus wata oo dadka deegaanka Soomaalidu ay su-aal ka keeneen oy ku sheegeen hubka intan leeg goormuu gudaha deegaanka soo galay, ilaan isbedelkii ka hor deegaanka Soomaalida ma jirin qof qori ku dhex wadan kara gudaha deegaanka Soomaalida ama beel qori laba soo bixi karta oo dad ku leen karta. Maantana waxaa la arkayay maleeshiyaad dhex maray dhul ay dowladdu degan tahay oo qoryahoodii wata, beel u dagaalamaya magac qabiilla ee wata, halkaana israasaaseyn xoogan baa ka dhacday baa layidhi. Xaaladda deegaankana ee dowladda deegaanka Soomaaliduna maalinimada shar maxaabiis badan bay sii daysay baa la yidhi, oo cafis loo oo xataa ay kamid yihiin saraakiil Liyu Bolis oo horey u xidhnaa. Fargodo, markale kusoo dhawow, deegaanka Soomaalida maxaa ka cusub?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan shaqaaqo laba beelood u dhaxaysa ayaa ka taagan ee gobolka Jarar. Haddaba shaqaaqadan ee labada beelood udhexaysa waxa la kala dilay iyo dhibka socda iyo maleeshiyaad ka baxay, dee dadku way iska wada garanayaan.
Hay.
Laakiin dhibka jira waxaa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalidu halba inkaaru kaga dhacday.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida dadkii markay wax isku qabsadaan xallin lahaa ma xallin. Hadda shalay waxaan arkaynay baraha bulshada haween ooyahaya oo dhibaato loo geystay oo la barakiciyey oo dhibaato yacni oo ooyahayaan arkahayay oo madaxweynaha fariin u dirahaya.
Hay.
Dhibka jira marka waxa weeyaan dadka loo dirayo ee laleeyahay wax xalliya, dad ehlul xalli wal caqdi ah oo meeshan nabad ka keeni kara oo dhibka siduu u jiro waxa weeyaan ka salgaari kara looma diro. Dad noocaasa looma diro. Waxaa loo diraa dad muqayiliina oo habeen oo idin la soo jeedo, maalin oo idin la jiifa, kana dhex raadinaya qabaa'ilkaa dagaalamay furs iyo jaanis ay dhaqaale uga sameeyaan yaa meesha loo diraa. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaan leenahay barnaamijka qabaa'ilka ee soo badbatay ee socda ee laysku haysto gobolka Jarar bay ka taagan tahay. Maalin dhaweyd waxaa lagu soo afjaray oo muddo sanad ay ku dhawaad ay socotay maxaan ku dhaha gobolka Doolo. Haddii ay bahay kuu suman gobolka Qorax bay ka taagan tahay, Shabeelle ka taagan tahay, meel walbay ka taagan tahay.
Shabeelle ka taagan tahay.
Dhibku marka qabaa'ilku way isqaban karaan, dhibku qabaa'ilku way isqaban karaan, laakiin dadka loo dirayo ee xalka ka gaarahaya ee arrintan ka gungaarahaya ayaa laysku khilaafsan yahay. Dad waxaa loo dirayaa faasilayaal ah, dad waxaa loo dirahayaa aan ma garanaysaa aan ehelba u ahayn inay wax xalliyaan, ehelba umaha dadka inay wax xalliyaan.
Hay.
Marka waxaan arkaynay Dhibaatada hadda hooyooyinka ay qaar ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyaadka ay jir dilahayaan ee halkaasi loogu geysay soo oohayaan iyo dhibaatada halkaa ka taagan, waxaan leenahay xukuumaddu ha ka dayso.
Jir dilayeen.
Dad quman oo haddii abahay kuu samey ogolyahay wax xallin kara meesha ha loo diro. Dadku waa dad walaalo oo iswada dhalay wey. Weliba hadda yoo Cali iyo beeshan kale isku soo duulaysa, gabdhay kala qabaan, seedi iyo waxay isu yihiin, maxaan ku dhahay, iyo waxay isu yihiin, maxaan ku dhahay, sodog bay isu yihiin.
Haye.
Dad kale, maxaan ku dhahay, quruntii ugu dambeysay soo wada deganaa wey, awoowe iyo abti iyo dhan labada dhanba dad kala maarma ma aha.
Haye.
Dadku markay wada degaan ay isku deegaan yihiin, adba waa dareemi karaysaa. Waxaa jirtay aan xasuustay markii colaadu ay ka taagneed gobolka Doolo ayaa madaxweynaha waxaa u tegay niman haddii abehe kuusama ogol yahay ONLF oo sarsare oo sumcad ku dhexle oo odayaala sumcad ku dhexle dowlad deegaanka Soomaalida oo qabaa'ilka waagii ay jabhadnimada ay ahaayeen xallin jirayba qabaa'ilka.
Haye.
Itoobiya iyo maamul deegaan buma iman jirin. Qabaa'ilka meesha isku qabsada 24 sac gudahood bay ku xallin jireen.
Waan gartay.
WSLF kadaalika sidoo kale ayaguna.
Haye.
Nimankii noocaha odayaal ah oo 70 jire ah oo 6 iyo 7 ah ayaa waxay u tageen madaxweyne Mustafe.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi colaada ka taagan gobolka Doolo ee soo noqnoqotay, walaalow annaga xalinayne noo dir baabuur, xataa kaama rabno, nagu soo wareeji faylkeeda, nagu soo wareeji, xataa baabuur kaama rabna, sahay sahay iyo baabuur xataa kaama rabna haddaad dowladdii tahay.
Nagu soo wareeji. Haye. Waan gartay. Haye. Haye.
Wuu diiday madaxweynuhu, wuu diiday.
Maxaa sabab? Haye.
Haddii inay colaaddu dhammaato lama doonayo dee, colaaddu inay dhammaato lama doonayo.
Haye. Lama rabo. Haye.
Waxaa loo diray Bedel Xiis baa loo diray, la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga.
Waa la taliyaha madaxweynaha. Haye.
Bedel Xiis iyo koox waxaa loo diray kale oo faasilayaala oo qadha wax ku hayaa loo diray.
Way wax isku sii diraba.
Wax inay isku waxayaan oo wax murjiyaan mooyaane inay xalliyaan oo xal ka keenaan waa habeenkii xalaa u tegey. Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga yaabaa mar dhow in isbeddel ku dhacaa laga yaabaa, isbeddel ku yimaada dhanka siyaasadda, madaxweynahana la bedelo, qolada maamulka meesha joogtana la bedelo, in Ilaahay farajka u furo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida mooyaane hawshan way taagnaan ilaa iyo qiyaamaha intay maamulkanu jiraan.
Waan gartay. Oo isbeddelka yimaada xagga siyaasadda. Haye. Waad mahadsan tahay Faragodo. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Jubbaland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Weli furmaha hore ee Raskamboni waxaa ku qulqulaya ciidamo aad u tiro badan oo ka imanaya dhanka iyo Jubbaland, hubka culusna wata. Waxaana la arkayaa qoryaha dhashiikaha gaadiidka ay saarayihiin oo si weyn ugu qulqulaya deegaanadaas. Axmed Madoobe ayaa sii xoojinaya ciidamada halkaasi jooga, doonayana 15-ka beri ugu qabtay markii ay gaadho inuu gebi ahaanba weerar ku soo adkeeyo, halkaana uu xogaga ay dowladdu ay dhowaan keentay lagaga bilaqaysto hubkii ay keeneen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya halkaasi waxay soo gaadhisay saanad military oo aada u culus oo lagu keenay diyaarado kala duwan. Hub culus baa la arkaya oo halkaasi ay ku xidhxidhanayaan ciidamada dowladda. Saaxiibkay Farogod ayaan mar kale wax ka weydiinaya. Fargodow, maxaa ugu dambeeyey ee Raskamboni?
Raskamboni waxaa gaadhay baabuurta xeeran ee teknikada ee dagaalka. Maalintii shalay waxaa gaadhay ciidamaa gaadhay, maanta laba diyaaradood baa ka degay, saaran military baa gaadhay, ciidamo horle baa gaadhay. Waa la isla barwaaqaystay halkaasi. Dowladda federaalkii baa si fiican u maamulaysa. Ilyaas Bedel Gaboosi iyo maamulkii Kismaayo ka dhisanaana mardhow waxay iman doonaan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, magaalada Raskamboni ba iman doonaan. Halkaasaa madaxtooye laga dhisi doonaa. Kismaayo haddii eebbahay kuusama ogol yahay waxay noqon doontaa inta laga saarayo maamulka 15-kii sane ee ugu dambeeyey ku soo amartaagleynaya hoggaaminaya Axmed Madoobe in laga saaro, kadibna ammaankeedii iyo saami qaybsigeedii iyo dadka Soomaaliya halkaa wada degan la walaaleeyo. Qorshahaasaa socda, meel fiican bay wax marahayaan. Xamse Cabdibarre iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya si fiican buu u shaqaynayaa. Saraakiisha baxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaguna way shaqaynayaan, meel fiican bay wax marahayaan. Axmed Madoobena dee waqtigiisii baa dhamaado, dee waad la socotaa.
Ee Faragodow, ma la moodaa hadalkaaga inaad dhan u janjeedho?
Dhan uma jejeero. Waad ogeyd in badan baanu taageeray Axmed Madoobe, in badan baanu lahayn Axmed Madoobe jir oo joog.
Haye. Haye.
Axmed Madoobe dhowr xaala labadaba waa laga waayey, dhowr xaala waa laga waayey.
Haye.
Waxaa laga waayey deegaanada Jubbaland duuduuba inuu xoreeyo, ciidan fiican wuu haysto, ku filan wuu haystay, inuu tukooxo dhargixisada la dagaalamo inuu ka xoreeyo waa laga samray.
Haye. Haye.
Midda labaad, inuu maamulkii daadejiyo oo ballaadhiyo oo dadkii waxa weeye xuquuqdoodii, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, systemkii dowladnimo ee maamul inuu daadejiyo, waxa weeyaan Axmed waa lagu kari waayey.
Haye.
Xogaaga dekada uga soo dhacay iyo inta federaalka ee Soomaaliya dowladda federaal ay ku kabto dhowrkaa malyan iyo lacagahan meesha lagu qaato, intii unbaa la kala jabsadaa iyaga iyo maamulka hiddi hobey. Waxa weeyaan magaalada Kismaayo lagu sugan yahay unbaa ammaankeeda la sugaa. Buulo Guduud haddii lagu qalanayo ciidan kuusoo birmna ma jirto.
Waan gartay.
Dadka marka reer Jubbaland Dadka reer Jubbaland waxa weeye, Allahu naxariistee, ninkii la oran jiray Professor Gandhi oon saaxiibo ahayn ayaa wuxuu dhihi jiray, waxay u baahan tahay buu dhihi jiray Jubbaland nin aan faas wadanin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay nin isu keena dadka.
Muxuu ka wadaa nin aan faas wadan?
Waa dee nin wax dilahayo, dadka kala irdhaynhayo uma baahna.
Marka Axmed waxbuu dilay.
Axmed waxunbuu sii kala fogeynhayay. Waayo waxaad ku garanaysaa Buulo Guduud ma gaari kartid. Meelaha ugu dhadhow ee haddii eebbahay kuu samey ogol yahay Kismaayo u muuqda, karanka yar ee dhuxushu meesha dhuxushu taalla inaad artiin karanka mooyaane, dhuxusha taalla ee dhanka galbeed ka yaalla, haddaad karankaasa uga dhadhacdo waaba lagu qalanba, kooxihii baa ku qalanba.
Waan gartay.
15 sano ciidan meesha ku urursanaya. Mid baan weydiiyey siyaasi oo waxaan ku idhi, odaygu muxuu u diidan yahay in meeshaas la xoreeyo gebi ahaanba deegaanadaas? Wuxuu u diidan yahay buu ihi, haddii la xoreeyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya intay imaato yuu ka yaaban yahay, maxaan ku dhaha, Bu'aale iyo deegaanada iyo Badhaadhe iyo Inay doorasho ku qabsato.
Inay doorasho ku qabsato.
Marka kooxahana waa la isqaybiyeyba, kooxahana xagga idinku haysta iyo duurka haysta, aniguna Kismaayaan idin fadhin, dhuxushiina waa la wada dhoofsadaa oo iyadana waxa weeye waa laga bic mushtaraa. Marka waxa weeyaan nidaamkaasi dadka kuma jiri karaan ishidow.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Farago. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynana. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.